Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan ay gaafureegeen ciidamada RRU iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi ku dhuumanayo qeybo ka mida lasoo qabtay. Maleeshiyaadka Maakhir State oo xilligan sheegay inay Somaliland isu dhiibi doonaan, islamarkaasna sheegay saddex qodob ay kaga soo goyeen maamul goboleedka Puntland. Maxay yihiin saddexda qodob ee maamul goboleedka Puntland u qaban waayeen? SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland oo xilligan ay ka dhex qarxday, islamarkaasna xabadduunaanay qoriga ka bixin, kadib markii maamul goboleedka Puntland uu sheegay inay ka tirsan tahay SSC Khaatumo Puntland, islamarkaasna ay kala safteen ciidamadii ku sugnaa jiidda hore u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamada Puntland la baxday iyo sidoo kale hubka xilligan ay doonayeen inay kala hadhaan beesha Dhulbahanta ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo duleedkeeda ciidamadii joogay ee beesha Warsangeli oo guud ahaanba la kala diray, islamarkaasna xilligan loo kala diray guryahoodii kadib markii amar laga siiyey taliska saraakiisha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya oo ciidamo dheeraada doonaysa inay keento gudaha Soomaaliya, Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa uga soo baxayaan gudaha dalka Itoobiya, xaggee bay Somaliland ciidamadaasi ku weerari doontaa? Cabdiraxmaan Cirro maxaa Laascaanood uga qorshaysan? Muxuu ka bedeli doonaa heshiiskii dowladda Itoobiya? Imaaraadka Carabtu muxuu yahay heshiiska cusub uu xilligani la gelayo Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatana, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay haddaynu eegno dhankaas iyo magaalada Kismaayo, ama aynu ku bilowno duleedka magaalada Kismaayo, waxaa ka taagan xaalad cakiran, taasi oo u dhaxaysa laba dhinac oo kala taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo doorashada dib isu doortay. Intaasi kadibna dowladda Soomaaliya sheegtay inaanay aqoonsanayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ciidamadii ugu tirada badnaa ku gureysay deegaanka Raas Kamboni, isla markaasna sheegtay deegaankaasi inay ciidamadan u geynayso inay soo qabtaan Axmed Madoobe, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay waaran lagu soo xidhayo madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inaan uga baahnay wax aqoonsiya, isla markaasna xilligan uu diyaar u yahay inuu iska celiyo dhinac kasta iyo meel kastay kaga timaadaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan soo bandhigaysa ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka, kuwaasi oo kusii jeeda dhankaas iyo Axmed Madoobe. Diyaaradaha helikobtariska iyo sidoo kale diyaaradaha noocyada kale ee xamuulka ciidanka ayaa xilligan lagu sii gurayaa duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo la doonayo in lagu weeraro Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ciidamo kala duwan ayay ku ururinaysay deegaanadaasi. Intaasi kadibna waxay doonaysaa markay ciidamadeeda halkaasi u geysay inay weerar cad ku qaado madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xilligan ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Dhankiisa Axmed Madoobe ciidamadii ugu tirada badnaa ayuu diyaarsaday, islamarkaasna xilligan ku sugan duleedka magaalada, gudaha magaaladaasi, iyadoo gudaha magaalada uu kula sugayay madaxweyne kaloo lagula doortay magaalada gudaheeda. Inkastoo Axmed Madoobe ay doorteen xubnaha baarlamanku, islamarkaasna ku doorteen aqalka baarlamanka ee maamulkaasi, haddana waxaad moodaa madaxweyne kale xilligan inuu kula sugan yahay gudaha magaalada, kadib markii doorashadiisa maalmo un ka hor la doortay shakhsi kale, kaasi oo sheegay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay ninkaasi u aqoonsan tahay madaxweyne. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo guluf dagaal inuu ka ekeeyo Jubbaland, islamarkaasna uu dhiibo madaxweyne isaga hoos jooga, islamarkaasna u daacada, amarkiisana aan amar dul saarin. Axmed Madoobe ayaa la ogsoon yahay xilkan inuu fuulay sanadii 2012-kii, ama aan idhaahday 13-kii, markii toddoba madaxweyne halkaasi laga doortay. Intaasi kadibna guud ahaanba uu dibadda uga saaray kadib markii uu dagaalo qaraar oo kala duwan la galay. Axmed Madoobe markaa Jubbaland la joogo wuxuu taagan yahay: cidna waxba igama bedelayso, meeshana anaa iska le, anaana abuurtay Jubbaland aan jirin, anaa u dagaalamay. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan taasi ma qirsana oo way xaqiirsan tahay. Dhanka ayaa haddaynu eegno gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagneen shaqaaqooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin halkaasi ka dhacay, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Somaliland guud ahaanba inay waanwaan kusoo dabaashay, kadib markii xukuumadda cusub ee xilka la wareegaysa ay dadka deegaanadaasi ballanqaad u samaysay, sidoo kalena sheegtay inay wasiiro muhiim uga magacaabi doonto Somaliland. Dadka dhibaatadan iyo sidoo kale hawshan waday ayaa waxay ka soo jeedeen deegaanada Maakhir iyo sidoo kale deegaanada ay joogaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasiyoo doonaya inay magaaladani kusoo galaan si sahlan. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba haddaba arrintan ka jawaabay, islamarkaasna dharbaaxo kulul ku dhuftay maleeshiyaad soo galay gudaha magaalada.
Dhanka kalena waxaa la geeyey ciidamada gaarka u tababaran ee RRU, kuwaasi oo ah ciidamada la dagaalanka argagixisada, xilligana ku sugan gudaha magaaladaasi Ceerigaabo. Xilligan waxay xaasil iyo sidoo kale lama huraan u tahay joogitaanka Somaliland. Waxaa sidoo kale lama huraana riixitaanka maleeshiyada xilligan kusoo siqaysa magaalada, taasi oo xilligani ay xukuumadda Somaliland meel dheer iska taagtay. Haddaba xukuumadda cusub ee Somaliland dhalan doonto hogaaminaya Cabdiraxmaan Cira, islamarkaasna dhowaan lagu wareejinaya xilka, ayaa waxaa uga qorshaysan guud ahaanba inay wadahadalla furto, islamarkaasna xabadda ay joojiso deegaanadan SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanada kale. Xilligan waxaa maakhirada lagaga dhawaaqay guud ahaanba inay wadahadal la gasho, meeshan ay ka saartay taagtaag iyo sidoo kale murankii labada dhinac soo kala dhex galay. Si kastay haataba, xilligan Somaliland waxaad moodaa inay ku tallaabsanaysa dhabada nabadgelyada kadib 7 sano oo dhiig qulqulaya, xadhig, dil, dhac, boob iyo sidoo kale tacadiyo kala duwan loo geysanaya dadka shacabka. Guud ahaanba waxaad moodaa xilliga inay ka xorowday kadib markii shacabku ay doorasho ay ku aarsanayeen xilka kaga tuureen saciimkii xilligaasi xilka haystay ilaa hadma sii fadhiya, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa dalka haystay 7 sano. Toddobadaas sanana waxay ahayd Somaliland intay jirtay toddobadii sano ugu madoobaa, kuwaasi oo la laayay in ka badan 2000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, xabsiyadana loo taxaabay in gaadhaysa 3500 oo muwaadiniin reer Somaliland sabab la'aan, kuwaasi oo guud ahaanba lagu xidhay masaalix gaara uu leeyahay madaxweynaha iyo sidoo kale carruurtiisa. 7 sano oo dhiig qulqulayay kadib waxaa la raajeynayaa hadda xukuumadda cusub inay samayso dhiig joojin dagaalada labada daamood ka furan ee Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Sanaagna ay soo afjarto xukuumaddan cusub, dalkana kusoo celiso nabad iyo nabadeyn. Hadday timaado SSC Khaatumo, xilligan waxay diyaar u tahay xukuumadda cusub ee dhalanaysa xilliga hadda lagu wareejinayaa inay wadahadal la gasho SSC Khaatumo, islamarkaasina ay xabad joojin samayso. Haddii ay kala go'ayaan iyo hadday israacayaanna xaaladda lagu dhammeeyo waan waan, dagaal la-aan guul lagu gaari karin. Dhanka garaadada gobolka Sool arrintana way qaateen, waxaana u arkeen dan iyo sidoo kale hadaf weyn oo u rumoobay kadib SSC Khaatumo dagaal badan ay soo gashay iyo sidoo kale curdin ay tahay iyo sidoo kale dagaal ku furan, waa mid is hortaagi karta dhismaha iyo sidoo kale horumarkeeda. Balse ammaan iyo sidoo kale wadahadal iyo sidoo kale xal la gaadha waa mid ka shaqaynaysa dhismaha iyo sidoo kale awoodeysiga SSC Khaatumo, si hadhowta ay u weerarto deegaanada magacooda ku xusan oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaanay gacanta ku hayn. Buuhoodle ah degmo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa xilligan ay gacanta si toosa ugu hayaan. Sidoo kalena gacanta waxay ku hayaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sool, khaasatan bariga gobolka Sool iyo qaybo ka tirsan galbeedkaba. Waxaanad moodaa xilliga inay doonayeen inay dib isu ururiyaan, islamarkaasna ay dhiig joojin u noqoto xabad joojinta uu samaynayo madaxweynaha cusub ee xilligan. Madaxweynuhu ulajeedka danta uu ka leeyahay waxay tahay inuu kala furfuro, islamarkaasna lacag siista qaybo ka mid a garaadadooda, taliyayaashooda iyo sidoo kale saraakiishooda, siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha muhiimka. Sidoo kale markay isu soo hadhaan ciidanka iyo sidoo kale shacabkuna cagta la mariyo, islamarkaasna dib loo soo cesho deegaanadii maqnaa. Waxaa muhiima in ay cidi kaala socoto deegaanka aad weeraraysid, balse hadday kaa saftaan waad ku guuldaraysanaysaa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas naga eegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacno wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media.